Kalluumaysatada Berbera ee xirfadlayaasha ah iyo weliba kuwa ka ganacsada iibka kalluunka ayaa sheegaya in xilligan badda u dhashay oo ay tacab badan geliyeen sidii kalluunka loo soo saari lahaa, inkastoo ay ka cabanayaan dhanka qiimaha kalluunka halkii kiilo la kala siisto, taasi oo ay sheegeen qiimaha xirfadlayaasha laga siisto iyo qiimaha ay kusii iibiyaan dadka ka ganacsadaa inay aada u kala fog yihiin.
War miyaanan arkayn balada daawo? Waxaan ku idhi kalluunkii weeyaan, waanu ka dharagnay, daaraanu ka dhisnay, dahab baanu ka xidhannay, xariir baanu ka xidhannay. Maasha Allah, Ilaahu noo barakee. Waxaan ku idhi ifkaanu ku dharagnay. Kuwii burseesyada lahaa Hargeysa nin waliba laba aqal buu dhisay. Iminka dabaqyaanu doonayna aanu dhisno, laashash baanu ka iibsanay, jannaanu ku jirnaa dee.
Maxaa sababay kalluunku in sidan looga faa'iido oo qiimahan yeesho aan hore u lahaan jirin?
Waxa sababay dadkii baa bartay kalluunkii. Berigii hore dadku kalluunka ma aqoonin.
Waxaan halkan ka sheegayaa dhaliilaha jira ee aanu qabno annagu xoog maal ahaan. For example, waxaa jirta annagu kalluun baanu doonnaa, baddaanu qabannaa, waxaanu qaadanaa tusaale ahaan 2,500,000 baanu ku baxnaa. 2,500,000, 250 kiilaan keennaa, kiiloogii 10,000 oo shilin baa la xisaabiyaa. Tobankaanu kan annaga 100,000 oo infaasaanu sii qaadanaya, ka kale labadaba waanu lagu leeyahay. Kii aanu u keenana isaga oo kharash isaga uga soo baxay oo calaa kiilo 30,000 dul saaray ayaanu annaga wax dheef haddana aanu nagu soo celin.
Dhanka kalena kalluumaysatada Berbera ayaa si guud waxa ay u sheegeen in aanay wax taakulo ah, qalab iyo tababarba aanay ka helin xukuumadda Somaliland iyo weliba hay-adaha caalamiga ahba.
Maanta hadday kalluumaysatada iyo dhalinyarada laydhaa waa la caawinaya ama mucaawinaa la siinayaa, mucaawinadaasi ninka afar talaash leh inbaa ka shanaad la siiyaa. Haddii shabag la bixinayana ka shan talaashu shaqeeyaan inbaa shabaagta loogu daraa. Soo maad garan? Haddii aynu ka hadalno Fair Fishing, Fair Fishing runtii horta kayd bay keentay. Waxa weeye way xeraysaa kalluunka, baraf dhaliyayaalla way keentay, laakiinse dee lacag bay ka qaadaa dadkii. Waxa weeye sariibadii kalluumaysatada loogu talagalay ee kalluumaysatada in ay ku ganacsato loogu talagalay, dee laba nin baa haysta. Sidaa ay Roodi hore uga dhawaajisay, halkaa maalinood waxa ku gubatay laash baa ku gubtay. Wasaaraddu way taagnayd, cid islaamihii kamay dhaqaaqin. Anigaa keligay baktiyey, keligay anaa baktiyo, gacmahayga la tegey. Soo maad garan? Saddex ninoo carabaa saarnaa, halkaana waa laga daawanayey. Wasaaraddii dhaqaaqeedii markay gudaha halkaa marka ay ka shaqayn weydo, dhibtii ka dhacay, dee meel kaloo shishana gaari mayso. Horaa u ogeedeen tantii ka horreysay, laba inanoo yarar baa halkaa ka sabeeyey. Haddii aan la tira koobin oo waktigii ay baxayeen iyo waktigay soo xeroonayaan halkaa loo taagnaan oo odhan maxaa yimi, maxaa inaga maqan, oon tiro koob lagu hayn, oo wixii xumaaday iyo kii shaygu ka xun yahayba aan kormeer loo hayn, dee waxa weeye aanu jirin, aanu jirin.
Dabcanna sida oo kale kalluumaysatadani waxay qaarkood qabaan in wasaaradda xoolaha iyo wasaaradda kalluunka ee isku wasaaradda keliya laga dhigay ay yihiin laba wasaaradood oo aan isqaadan karin.
Wasiirka kalluumaysiga iyo wasiirka ariga waxa isku daray waa qalad. Maxaa wasiir kalluumaysi iyo wasiir adhi weligeedba layskuma darin. Wasaaradda kalluumaysiguna gooni bay ahaan jirto, wasiir bay lahayd. Wasaaradda xanaanada xooluna mid bay ahayd oo xoolaheeda daalkaasay ku haysatay. Waxaanaan arkaynin wasiirkii kalluumaysiga, ma arkayno, adhigii unbuu ku maqanyay. Dee annagu wasiir adhi raacayna waxba nooma qaban karo, wasiir kalluumaysi baanu doonaynaa.
Labadan wasaaradood laba wasaaradood oo laysku kabi kara maaha. Wasaaraddii hawada iyo duulista iyo diyaaradaha oo adiga maareeyaha u sameeyey Muuse Biixiyow, tanna maareeyo quraa ku filan oo wax qabta iyo agaasimayaashiisa, isuduwayaashiisa, xoolahana gooni u dhaq. Marna wasiirku ma wuxuu tegayaa Hundo, marna ma wuxuu tegayaa badda Laas Qoray, inteeruu socon karaa wasiir quri? Macquul maaha, macquul maaha, wax isa saarmi karana maaha. Labadaa ha la kala dhufto, ummaddana ha loo gargaaro. Yaa dadkan inamadan tahriibaya shantiiba ha ka dhexaysiiyo laaj.
Waxaa dad badan oo kalluumaysi aaminsan yihiin in labada wasaaradood ay kalluunka iyo xooluhu aanay isqaadi karin. Taasaad u aragtaa?
Anigu taa waxaan u arkaa inay isqaadi karaan baan u arkaa. Labaduba waa hilib, laba maamulna way kala leeyihin.
Nidaamkooda iyo xaggan annaga tana la shaqaysa waxa weeyaan waa isuduwaha Berbera jooga iyo nidaamka jooga oo wasaaraddu soo magacowday. Si fiican baana loola shaqeeya. Arrinkaa wax noogu kordhumaya waxba iskaga kaay ma dhimin. Waxaana nidaamkan ku taageeraynaa wax kastoo yimaado go'aan cad buu iska taagaa. Qofkuna hadduu go'aan leeyahay wuxuun buu wadi karaa wasiirku, waanu ku mahadsan yahi.
Wasiir baanu leenahay, wasaarad dhisan baanu leenahay, agaasimayaal. Anigu mushkiladda imka waxaan haystaa waxba isbedeli doonaa islaa labadan wasaaradood dhakada laysu saaray, xoolaha iyo kalluumaysiga weeye mushkiladda ugu weyniba. Dee xoolihii iyo kalluumaysigu. Teeda labaad waxaan qabaa nasiib darrada labaad in haystaa waxay tahay inaan mar quraba loo soo magacaabin wasiir profession ah oo badda shaqadeeda yaqaano oo aqoonteeda leh, ama agaasime ama dee madaxwaxdada xitaa hooseba aanay mar qura tag cid aqoon u leh aan loo soo magacaabin.
Laba wasaaradood dee horta madaxweyneha u igmaday oo taasi igmaday, maxay ahayde, shaqada cidda u hayana waa innaga. Maxaa anu markaan il caafimaad qaba ku eego, il caafimaad qaba ku eego, wax weyn bay wasaaraddu horta inoo qabatay kalluumaysigu. Maxay ahayde, workshopkan la furay dee wasaaradda ka koow oo heshiiska wasaaradda lagu furay oo lagu sameeyey nadaafadan. Maalin kasta hadda waxaa jira dumarkii iska dhex yaaci jiray meesha guran jiray kalluun guran jiray. Hadda wasaaraddu waxay u samaysay mushaharo inay meeshii nadiifiyaan maalin kasta. Waa waxqabad. Marka anigu ma qabo, maxay ahayday, in la kala qaado, laakiin lasii kordhiyo oo dee maxay ahayday lasii kordhiyo, lasii wanaajiyo, taa waan qabaa.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeeda Berbera.